Dadka reer Maxamuud, reer Maxamuudku, reer Caldhaay iyo Xuseen Ismaaciil baa leedaa, kuwaasa xoogaa waxa haysta maa dadka waa wada baahin intooda badan. Howlaqaasan dhan waxba haysan oo iska baahan.
May howlqaasi kumida kale dee waaba midgaba haddaa laga keenay halkaa ay Jigjiga soo mog.
Maya.
La yaqaano maaha.
Ma midgaatiin? Daahdiino see wax yeeshay muu qof waa laanta gabadh yarta caawin.
Yo, gabadha dhiig joojinu samee si toos.
War yaa Ilaahay yaqaana, qof waa laanta daahdiiniyo gabadh yarta ay meesha la joogtay iyo cunug ka xanuunsanay yaa ku tiri midgaad tahay? Gabadha qalbigeeda ma eris wixii naga dhexeeya Saciid iyo kaftankaas iyo gooni ma ka dhigano oon gabadha ismac ula macaamilno ya.
Kaas maafi mararka qaar bay iska waalataa ka soco, Daahirow.
War Ilaahay amarkii caawa xabad baa naga baxsatay, qof waalan baan helay.
Waa lagu dhex baktiyey kaasa maafi.
See u aragtaa wuxuu Daahirdiinis ku dhahay gabadha ama sheekaystay? Daahirdiinis wuxuu dhahaa, see u aragtaa? Waxbay ku dhibayaan wax kaa Haa.
Anigaa walaalle.
Waa iska kaftamaya Ikraanay, yaa lagu kala diray.
Maya, xumaan uma arko, xumaan uma arko. Waa waxa kan la yidhaahdo in adeerkay weeyaan.
Haddaa midgaanta haddaan ahayn ba asaa ilma adeertii soo maa?
Ilma adeer baana, ilma adeer baana. Waxa kan aniga asagaaba i xigaba dadka oo wax ka sheegaya asagaa maanta wax macnaha wax iigu yaala, waayo waa ninka maanta meesha inaa imaado ka dambeeyey.
Haye, nambarkaaga ma yeersana? Dhiig joojin baan ku samaynaa mise beritaan toos ku caawinaa?
Abtiyo, maantana lacag baan u diray, cunugiis waa ka xanuunsan yahay, inaad dhiig joojin u samey marka hore.
Ani waxaan Daahiro, gabadhaas si sharaf leh, maadaama ay ilmo ka xanuunsan yihiin, maadaama uu Siciid dhahay waa okay arrintaas oo tig saaray.
Soomaaliya ha caawiyo.
No, beri ka dhig, beri ka dhig, beri fiican.
Bas, okay, waa ogolahay. Abtiliibano, maxay kula tahay Abtiliibaan? Abtiliibano, hadal.
Reer Maxamuud un waxaa wax haystaba qadro qadro.
Aniga waxaa halkaa marinayaa dad Daahir Cabdulla Cali Soo Roobagaadaale iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo imaqlaaya. Ina adeerkay wuxuu ina adeerkay yahay markuu uu garabkayga soo istaago, laakiin ina adeerkay markuu ummado kale u niikinayo oo anigana garabkayga uu ka baxay, ina adeerkay maaha. Aniga giftarada Majeerteenoo dhan kulli waa iga block garaysan yihiin aniga, because aniga niika niiko ma dhegaysan karin, mafahant?
Haye.
Aniga markaan qadeeyo aniga Majeerteen difaaciisa iyo reer Xirsi difaaciisa markaan qadeeyo aan difaaca ani, laakiin intaana qadeyn oo niikale ma dhegaysana ani. Okay, gabadhan waxaan ka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo codkayga taqaano, gabadhan gabar taleefanka lagu abuse gareeyey oo taleefanka looga dhaarto oo qolal badan laga soo furtay oo la aflagaadeeyey oo la bahdilay oo reerkii laga saaray oo gabdho intay noo soo fuuleen dheheen gabadhan reer Maxamuud ma aha, heerkaasay gabadha marowsaa, mafan?
Haye.
Soo marka ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waa meel walba aad joogtaan, dad waxaa nahay dee walaalaha oo wada dhashay oo gayaana oo ilma adeer. Gabadhan ha la tuso inaysan qabiil u baahnayn oo garbaheeda ay buuxaan. Wasalaamu calaykum.
Anigana fikir aan ku darsanayaa, ilma adeer, dadka dhan oo Soomaaliyeed ma wada dhergana, iskaba dhaaf waa reer Maxamuud. Ilma adeer, intaan qabiil ka dayno oo reer Maxamuudkaas iyo waxay Siciid isu yihiin iyo qorigaas ka dayno, ayada berito ma caawinaa oo gabdhaha muu dhex galnaa, muu jafnaa iyo wiilasha wax muga qaadnaa? Waxaan kale wax ka soo baxay male, ewelba qof tuugsanaya, qof tuugsanaya ma
Daaro, hadalka fiiri, hadalka dariiqiisii baa saartay niyow. Waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Gabadhan way xanuunsan tahay, carruurteedana waa xanuunsan yihiin, sideed carruura oo reer Bicdiyahan ay dhashay, ninkeediina baadiyu jiraa, haddana waxay ku sugan tahay magaalada Garoowe. Annagu laba jeer baan isku daynana caawinno, maanta u dambeysay wataa way maqlaysaa. Annaga anaa shakhsiyan lacaga u diray in adeer waxaad yeeshaa berrito xilligaad soo furtid aan ku bilowna iyada caawinta dadka Soomaaliyeed.
Faatixa noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada noo akhriya si toos.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Go'aankaas happy ma ku tahay, Ikraanay, aan gaaray?
Haa walaale, haa walaale, aniga waxaad idhahdaanba waan yeelayaa walaale.
Gabar kaa horreysay baa la caawiyey, marka adigu biritaa kugu habboon in lagugu bilaabo, anaana ku keenaya.
Haye walaale, waa ogolaa walaale.
Subxaan Allah, allahu akbar.
Waa yahay, adiga ilmahaaga Allah.
Daahirow, xilliga confirm iga sii. Gabadhaan isku waqti ma nihine. Ma xilligaan oo kaleeta ah mase way ka soo hormaray?
Waa ka soo hormar, 3 saacadda ka hor waay ama 4 saacadda ka hor.
3 saacadda ka horeysa yaabaya.
Haa.
3 saacadda ka horeysa.
Furo maya, markuu furo 1 o'clock, fiir, markuu furo half an hour wixii news uu sii daayaa, half an hour kadib buu bilaabi karaa, ma garat?
1 o'clock. Laandheeranimo.
Wabilaa tawfiiq.
Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya oo Habar Gidir Sacad laga waayey waa digada iyo dambaska.
Eber waa eber waa eber waa.
Digada iyo dambaska.
TikTokaa la isku bartay, qabiilo waxaa jira baaba.
Gabeerna Sacad haddii la waayo waa isku dhammaatay abo, digada iyo dambaska.
Laa ilaaha illa daar diiniyu see loo noolaanaya?
Adkaatay, adkaatay. Waraha akoonkeeda waa la xiray. Anigu xoolo idinkama rabo Soomaaliyey.
Adigoo reer qalaf
Hal mar follow gareeya dhammaantiin, follow gareeya, waa idiin soo celinaya.
Daahir wuxuu ku leeyahay see loo noolaanaya, see loo noolaanaya.
Anigu xoolo idinkama rabo. Qolka Daahirdiin kaasa maafiya follow gareeya qofkii caawin doonaya.
Adigoo reer qalafaata Diiniyu iska adkayso, adba reer qalafaata iska adkayso.
Reer qalaf dadka laayay oo dadka dulmiyey oo dadka baabiyey oo dadka u taliya weeye, say rabaan.
Xaggee joogaan dee? Xaggee joogaan kuwaas?
Si toos khalaf jalaf duwa bastardo, Talyaani baa yidhi iyo Ingiriis oo aan guryahooda gubnay inaad argacli. Reer qalaf baa isku soo taagi karaa.
Tartanka boolka caawa Hawii Daaro.
Daaro, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Habar Geeri Daarood dheh.
Aniga follow baan idinka rabaa Soomaaliya iyo xoola idinkama rabo. Akoonkayga hore waa la xiray, kulligiin follow gareeya oo ka aan ballaaranahay. Si toos.
Daahirow.
Ha.
Habar Gedir iyo Daarood dheh, adeerow, ana caweene.
Ah. Ilma adeerayaalow, arrinaa idin weydiinaya. Dadkii TikToka caana ka naxa dhihi jiray oo siyaasadda ka sheekayn jiray iyo arrimaha qabiilka, GB-gaygii yaa ka tira batay? Maxay tahay? GB-gaygii baaba gaaray 173 haystaay. Dadkan miyay unfollow dhahaan?
Because Soomaalida ayadoo oo ka sheekeynaysa qabiil, ayagoo Hawiyihii Daarood ka sheekeynaya, subaxdii iscaayaan, habeenkiina waxay isku hayaan waa dhagta. Waxbaa dhasha unbaa maqlaya.
Horta caawa gabadha Salaamaan waa caawinay, alxamdulilah, ilaa mahad kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka gabadha Salaamaan caawa ila caawiyey ugaasada gabadhaas 9 bilood oo barobeyl adeer ku yahay ee 9 biloodna ooyeysa.
Ma ogaasada caawa la caawiye? Wallahi ma
Haa, caawa caawiyey, waa u buuxsha kiishkeeda.
Wallahi waa farxad.
Niyow, gabadhaas in badan bay ku raadinaysay, in badan bay ku raadinaysay, Daahiro.
Hadda in adeer gacali waxay haysto mataqaanaa? In adeer gacali waxay haysto mataqaanaa? In adeer gacali Saleebaanka rag ma leh. Hadday leeyihiin halka joogaan wax ma haystaan, waa gaajo. In adeerow Maantaa soo qofaa imaanaya waa dhibtoonaya.
Maya, fiiri. Meeshaan adaa madaxa ka ah.
Ariyaa xaga gala ma annagaa isku qabiil, ariyaa yoo u yahay ninku waa ree hebel, ree hebel ha aado ay leeyihiin, ama ayagaba tuugsanayaba meeshii gabdhihii Saleebaanna. Marka gabadh nin qabo ayaan dhahaa maalin kasta keen lacagti gabdhihii Saleebaan, lacagti keen, lacagti keena. Saleebaan waa dhiibayaan gabdhuhu, laakiin nin wax dhiibaa ma jiro.
Maya, waxa weeye meeshaan adaa duq ka ah, ma garatay, Daahirow? Mar haddaad adigu duq Sacad tahayna
Hadda waa yahay Saleebaan hal xaba ha sameeyaa.
Ummadda waa u dhaxaysaa, ma garatay?
Si qof gabadha Saleebaan loo caawiyo, ragga Saleebaanka tugsiga ha joojiyaan, maceeba.
Kuwa naga kuwa tuugsi joojin mayaane, kuwa dabadoodii baa banaanka taalle, tuugsi ma joojinayaan. Gabdha maxay caawiyaan? Ayagii baa is caawin lahaa oo 24 hours tuugsanaya. Kuwaas wax ka sugaysaa adiga?
Daar diiniyaa ku soo wacay.
Dadkan masaakiinta adaa madax u ah, ma garatay? Ummaddaa waxa wax ooga qaadi kartid, adaa waxa ooga qaadi kara, mogta?
Daar diiniyaa ku soo wacay.
Dadka hadda gabadha wallahi in badan bay ku raadinaysa, mogta? Waxay leedahay halii geeyo, halii geeyo, halii geeyo.
Isagii baa isoo wacay, wuxuu ku hayaa maxaa qolkaa u geysay?
Realitigana waa ogey.
Ma aniga isoo wacdi? Anugu maxaan kuu soo wacnay?
Horta Daahir Cali Sow.
Midgaan maan wacaanu.
Horta Daahir Cali Sow, horta always waxaa isweydiiyaa reerkan oo Daahir Cali Sow la'aan ahaan lahaa, horta cidlaa lagu duban lahaa.
Sidii reer qalafaa noqon lahayd, ilaahay runta lagu jecel.
Kaasafaa fiican waa ku socotaa.
Reer qalaf wiilkan Daahirdiin oo dhoqoystaha baaba joogay dhinaca diinta.
Wallaahi Daadino, wallahi haddaan joogi lahayn ree Mahad iyo ree Xisiya caylaha ree qalaf ilaaha ku keenay.
Anigu ma oga dee shaqadan u hayo, shaqo adag baan hayaa si toos.
Inta kale adiga waxaa la rabaa hal mar isxaniin yeelo, abtiso maxaa la kugu walweysay.
Wareer maqlimanta adig hadda waxaa Googlekaaga ku qortaa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ku qor. Soo walaalkay aniga ila dhashay ma Hadda qor adiga. Qor Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, qor YouTube ku qor. Anigu ma waxaa dadka masaakiinta isqarinaya niyow, laandheere laandheere dhalay hooyadii saruurtahay baan ahay niyow, si toos haa. Dadkan anagu dowladda Puntland iyo dowladda federaalka beerta amiirkan geela ugu qalnaa niyow, annagu inaan gabana inaan mood.
Wallahi waa isoo baxay, Gaalkacyo joogaa.
Mawaalinta adiga, mawaalinta qof aan aqoonba masagaa jiraba. Ninkaas waa ninka keliya doobiye.
Waxaanu booqanay beerta Amiir Maxamuud.
Waxaan booqanay Maxamuud Yuusuf Ciise oo Gaalkacyo waqooyi bari ka xigta 18 kilomitir.
Yuusuf Ciise. Haye. Aamusa.
Beerta lagu tilmaami karo mid leh wax soo. Waxaan booqanay beerta Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo Gaalkacyo waqooyi bari ka xigta 18 kilomitir, iyadoo beerta lagu tilmaami karo mid leh wax soo saar casri ah oo lagu saleeyey inaysan wax soo saarkeeda saameyn ku yeelan isbedelada sanadka cimilada. Beerta oo loo bixiya Dalxorays waxay ka kooban tahay aag isugu jira xoolo naaxin oo lagu diyaariyo calafka xoolaha oo isugu jira caws lix nooc ah oo loo kaydiyo xoolaha xilliyada jiilaalka. Waxay leedahay ceel biyood ku shaqeeya matoor iyo tamarta cadceedda. Waxaa kaloo ay leedahay hannaan kaydinaya biyaha roobka, taa oo ka dhigtay beer ay xilliyada adag ee jiilaalka goobo fog uga soo hayaamaan reer miyiga xoolo-dhaqatada ah. Dalxorays oo la aasaasay sanadkii 2010-kii, sidoo kale waxaa ka baxa qudaar kala duwan oo isugu jirta qare, batiiq, digir, galley, yaanyo, baamiye, liin dhanaan iyo qudaarta sida maalinlaha loo adeegsado. Waxaa intaa dheer oo ka baxa beerta
Video kalaa kuu soo dirayaa ama ku qor markii Xasan Sheikh iyo Dani aan beerta ku casunnay.
Sidaas waxay ku noqotay aag manfac u noqday dadka iyo dunyada.
Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Waxaad qortaa Dani iyo Xasan Sheikh madaxweynihii markuu sanadkii hore, tribkan maaha, tribkii hore beertaan ku casunnay.
War ilaa niyo qoys aana ka soo jeedaa.
Maqrimata adiga dhoqaysta iska la dheereynayaana dadkan waa dadkaan duleeyey meelaha ka oynaya.
Okay, Amiir maxaa la dhahaa? Amiir Maxamed
Maxamuud Yuusuf Ciise, Ciise la yidhahda, aniguna Daahir Yuusuf baa la yidhahda. Maqribanta adiga si toos.
Adiga Daahir Yuusuf Ciise la dhahaa.
Haa.
Marka taas waa laakiin kii dilay
Anigu Ah, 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 ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Omar Babar.
No, no, no.
Aabihii kii dila awaalka.
Maya, no, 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 ka fogow. Wax dilay Ilaahay baa dilay, taymkiisa baa dhammaaday.
Ma walaa daar waa Wallahi oo
Anigu maana dilin. Waraa muudgal, cartanow, muudgal, cartanow, baastar baa tahay, muudgal abti, muudgal.
May wallahi haddii hadda ninkaa walaalkaa dilay.
Ma waa la yaqaanaa ragga reerkaan.
Ma wallahi Wallay ka tahay iyo bille iyo talle.
Asagaa dilay, walaalkii baa dilay. Maxaa la dhahaa magaciisa? Waaba YouTube-kaan
War waa idinka tegey, waa idinka tegey nabadee, waa idinka tegey nabad.
Soo laabo, soo laabo.
Soo laabo.
Maya, iska soo laabo.
Daardiino.
Oo kaalay, beerti ma sheekadaana ku xigtay?
Laakiin hadda wallahi ninkaa walaalka dilaya Omar aabihii waa isaga reer Nuur Mahad wey mogta Omar.
Walaalkii baa dilay. Walaalkii baa dilay Daardiin.
Isaga walaalkii baa dilay, amiirka nin dhashaa dilay.
Daahirow. Hamar waxaa
Beerta inay noo socotay aad waxaa ku khatimaysa baa inaga daysid, waxaa ku khatimaysa.
Intaa muud gal, WhatsAppkaaga taga mar linkaa ku soo daawo, muudna gal, qosolkaa kaa dhamaanay caawe, muud gal.
GB-gii ka soo gala haddana waa iskeenay.
Wariyaa Daahir diini ma asina.
Asagii waay.
Tiro badan.
Garaac baastirka walaahi kula magacyo badnaatay aba GB nagu soo dhisaa.
Abaa ma hamarinaa.
May, walaa isaga waa anaa kuu kasaaya, isaga waa isagoo tuuraya qadkaa ka xune dheg Daahirdiino soo laabo isaga.
Isaga maaha, kan 800 oo wataa.
Ma 800 GB-giisa waaye.
Wallaahi bilaahi Daahir.
Laakiin Daahir diini walaahi ma xanaaqa.
Daahirdiin bad buu isku furay.
Ma xanaaqa, laakiin waa imtixaan.
Badda Daahirdiin uu ku jiro.
Soo laab Daahirdiino.
Dhegeyso fefere, ani abtirsigeyga markaan galo bu wuxuu galaa, ma ogtahay, wuxuu galaa shiidluu galaa, ma ogtahay?
Haa.
Way diidayaan marka, wallaahi bilaah.
Beerta.
Wallaahi bilaah.
Awowgaaga saddexaad wey.
Haa. Ani waxaa la yidhaahdaa ina Maxamed Cabdilshilaal laa, mogta?
I know.
Shiilahaas markay maqlaan mataqaana.
Xamaraa ka timid dee, ciyaal xamaraa.
Haa, shiilahaas markay maqlaan waxay dhahaan kashuqul kuma lihi.
Waa kala Daahirdiin mudan.
Kii hore GB buu ahaa, ma ahayn aniga, ma ahayn, mid kale Kan wey kan.
Waa halkaas, waa kana.
Abti.
Waraa kunka ii buuxiyo, kunkii maxaa iga haray midkaan horta? Kaamaradii baan furan lahay.
Dadkii
Waxaa kaaga haray 150 kaaga hartay.
150 ii follow gareeya, kaamarada caawa howlaan ku qabsanayaa.
Ayi dhawan.
Dalandheerayaaltiin 150 baan rabaa, ka badan ma rabo.
Wallahi waa ku wadaan, waa waree, waa ku sii daayeen.
Dadku dee dadku way jecel yihiin, abtayaashay baa meesha joogadii. Adigu dhinacana Carab Saalax baa ka tahay, dhanka kalena Carab Saalax kurtun kurtun kufsaday baa tahay.
Adeer reer mahad, adeer anigu.
Hadda wiilashiina Carab Saalax way xiriir Daardiini.
Anigu reer abtiyaashay waa kaa laandheeraysan yihiin ee Daahir.
Wiilasha Wiilasha reer Qalaf hadda Carab Saalax way xiriir.
Nimanka keliya weeye kugu haya Gaalkacyo kugu haya.
Bal Rabshow, adigu ha ku raacaan abtiyaaladii waa Hawiye, waxa uu Shamsi ku qaaday waa Hawiye, bal adigu abtiyaalada ayaa yihiin.
Wallaahi aawa may maqlaysaa kuisaysa oo reedi Kunkii waa gaaray, fiiriya, kunkii waa gaaray day daqiiqad ma dhama.
Si toos ah. Abtiyaaladii waa Hawiye.
Hortay dhegeyso.
Waa gaaro wallahi.
Cartana eeg, wallaahi waa gaaray, daqiiqad ma dhama, ka war.
30 beri aqaan.
War dadkoo dhan baa taageersan inaad argacali si toos ah, Soomaali baa anugu saara.
Ninkaan reer abti saruur baa u ah, ninkaan saruur baa u ah, adigu maxaa nooga dhigaysaa?
Saruur soo niman Habar Gidira ma sacadna waa reeyadii.
Ninkaan nooga fogow niyahow.
Rabsho, hal su'aal weydiinaya Daardiin.
Fiiri.
Daardiinow, abta waxaan ku weydiinayaa, xabsiga Gaalkacyo maxaa u weerarteen daraad?
Waxay weerarayaan.
Hadda Carab Saalaxaana igu diraysaa, Carab Saalaxaana rabtaa inaa igu dirtid.
Wareedhe, fiiri Cartanow, Cartanow, fiiri meesha waxay u malayaan, fiiri meesha Etoobiya oo booq in la joogo.
Haye.
Fiiri nimanka meesha waa kusoo lugoeen Gaalkacyo, meesha nidaam inuu ka jiro oo qofkii qof dila la xirayo oo procedure la marinayo maba oga.
Cartanow, Cartanow, waa ogtahay.
Odaybaa qaydaas ka soo qaaday qarrac qarrac waa qaylqayliyey shalay, bartaa lagu dilo, bartii baa lagu toogtay, ma garan.
Fiiri. Cartanow, ma maqashaa? Cabdullaahi Yuusuf Hotel Calitaar waa taqaanaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda Muuse oo wiil reer Khalafa qabsaday, nimankii ugu dhacay oo kala soo baxay baa naanow. Marka qoladan kale Carab.